أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabulbayci baan ku jirnaa. Marka baycu himaar iyo halkan ka gudagelayaa. Himaarta waxaa loo yaqaanaa cinabka iyo timirta, halkaasaa asal u ah. Wuxuu yidhi sheekhu: baycu hamarati, midhaha la iibintoodu, waxdahaa, hamaradu xaalay tahay keligeed, xala shajarati, xaalay ahaatay hamaradu geedka korkiisa, oo geedkii weli lagama soo gurin, waana la iibinayaa. In kaana, haddii uu yahay beecaasi, qabla buduwi salaaxi, suubashada muuqashadeeda ka hor. Buduwigu waa duhuurka, salaaxa miruhuna waxa weeye in la cuni karo bisaylkooda uu bilaaban yahay. Marka wuxuu yidhi: fa in kaana, haddii uu yahay beecu, waxaa la gadayaa waa himaartii geedaha saareed, mirihii aan geedaha laga soo gurin, sida timirtii oo kaleo geed timireedkii saaran. Marka wuxuu yidhi: in kaana, haddii uu yahay beecu, qabla buduwi salaaxi, suubashada ama hagaagga muuqashadiisa ka hor, lam yajuz, ma bannaana beecaasi, ilaa bishardi alqadci, goyn shardigeed maahan oo baa'ic xaggiisa ka imaanaya. Haddii uu maaragtay gadayo mirihii oo geedka saaran, haddii loo shardiyo inuu goosanayo qofka maaragtay gadanayaahi, beeci waa asaxaya, haddii kale beeci ma bannaana dheh. Shardi la'aan ma asaxayo. Waxaan kaloo asaxaynin bishardi libqaa'i in la yidhaahdo bishardi waa inuu iigu sii yaallaan meesha, iyaduna waa goyn la'aanoo ma ansaxayo. Marka miruhu mar hadday geedkii saaran yihiin, beecuna uu yahay intaan mirihii bislaan, qabla buduwi salaax, markaas beecu wuxuu ku bannaanaan karaa bishardi alqadci, inuu goosanayo. Waayahay, wain kaana, haddii uu yahay beecu, bacdahu, bacda buduwi salaaxi, hagaagii muuqashadiisii kadib haddii uu yahay, wahwa buduwu salaaxuna waa naga sii dambeeya, jaaza, waa bannaan yahay dheh. Wain kaana, haddii uu yahay beecu, bacdahu, bacda buduwi salaaxi, jaaza albaycu, beeci waa bannaan yahay, mutlaqan, xaaluu yahay mid la idlaaqay. Kelimadan mutlaqan la yidhaha hadday ku jirto maaragtay fiqhi iyo hadday meel kale ku jirto, waxaa la yidhahda qaaciday leedahay: mutlaqan ismuhu yufasiruhu saabiqun aw laaxiqun aa la yidhahdaa. Wax ka horeeyaa fasiro ama wax ka dambeeya. Hadda maxaan soo marnay? Waxaan soo marnay haddii miruhu ay yihiin kuwo aan bislayn inay shardi tahay marka la gadayo alqadcu, bishardilqadci inuu ku asaxayo. Mutlaqan maxay noqonaysaa? Bishardin wa bigayri shardin ay noqonaysaa. Taasaa fasiraysa lasoo maray. Mutlaqan ismuhu ismun yufasiruhu saabiqun aw laaxiqun, ama wax ka dambeya. Mararka qaarkood wax ka dambeeyaa fasira. Marka mutlaqanta macnaheedana saasaad u fahmaysaa dheh. Marka buduwu salaaxu muxuu yahay? Waata la yidhi beeci ha loo kala qaado qabla buduwi salaaxi wa bacda buduwi salaax. Wuxuu yidhi: wa buduwu salaaxi dhe, suubashada ama hagaaga muuqashadiisu, huwa isagu an yadiiba, inuu wanaagsanaado weeye, akluhu, hamarka la cunitaankiisu, ahay fii maa kii dhexdiisa xaal uu yahay, laa yatalawanu, aan midaboobayn oon midabkiisu isbedelaynin. Kii aan midabkiisu isbedelaynin sida cinabka iyo waxa lamidka ah, waxaa la rabaa maaragtay markii la cunayo inuu dhadhamayo oo maaragtay macaan yahay. Ow ya'khuda, ama inuu gudagalo, ficlu shuruuc weeye. Ow ya'khuda, ama inuu gudagalo, bitalwiini, midaboobidii, fiima aladii kii dhexdiisa xaaluu yahay yatalawanu, midaboobayahdhe. Mashmashka iyo balxiga iyo kuwaas weeye, noocyadaasaa midabyadoodu isbedelaan. Kii midabkiisu isbedelaana waa in isbedel ku bilowdaa. Biruhu markay bislaanayaan, hadday caddaayeen waa guduudanayaan marka hore, jaallay noqonayaan, lambaro sidaasay soo maraan maraaxil kala duwan. Yatalawan waa midaboobid weeye. Yatalawanu kalxirbaa'i waxay dhihi jireen munaafiqa markay tilmaamayaan, yatalawanu wuxuu u midaboobaa kalxirbaa'i, sida geel ururjeeyahoo kale.
Bahalka dhulka iska qaado oo dhallinyaradu ay yidhaahdaan ciyalada markay sheekaysanayaan isla weyniyaa u geyday oo dhulka u diidaa inuu taabto, soo ma taqaanaan? Geel ururjeeyaa la yidhaahdaa. Marka hadba meeshii ciidda uu taagan yahay uu midabkeeda yeeshaa, saasaa la yidhaahdaa. Carabtu saasay yidhaahdaan. Yatalawanu kalxirbaa'i mar hadday ku yidhaahdaan waa cay meeshii ugu dambeysay. Munaafiq 10 weji leh uu xisaaban yahay. Talawunku waa midabka isbedela wey, midabka isbedelaa la yidhahda. Waa kow. Marka mirihii oo geedka saaran gaditaankoodu keligood xukumkaasuu leeyahay xagga dhig. Haddaad geedkiiyo mirihii isku gadaa shardi ma jira. Wain baaca hadduu iibinayo qofka maaligaahi ashajarata geedkiiuu iibinayaa iyo wa hamarataha miraheedii, geedkan geetimireedka iyo miraha rucubtaahoo saaran ayuu isla iibinayaa. Jaaza albaycu beeci waa bannaan yahay min gayri shardi alqadci goynta shardigeedii kayrkeed. Marka miraha keliya markii la gadayo yaa shardulqadciga loo baahan yahay, ogow. Ahay. Marka halkaana wuxuu ka hadlayaa, hore wuxuu uga soo hadlay geedaha bustaanta la yidhaahdo miraha ka baxa, geedka sal uu ku istaaga leh yaa bustaanta la yidhaahdaa. Geedaha waaweyn sida cinabka iyo timirta iyo waxa lamidkaa, kuwa aan saaqa lahayn sare oo maaragtay zarciga la yidhaahdo, maxaa iyaga xaalkoodu noqonaya? Sabuuleyda iyo waxa lamidka. Markaasuu wuxuu yidhi wazarcu abuurkii al akhdaru ee cagaaraa oon weli bislaan kathamarati mirihii oo kale weeye, mirahaasoo qabla buduwi salaaxi hagaaga muuqashadiisa ka hor ahaaday. Marka hore maxaan ku soo marnay? Waxaan hore u soo marnay miruhu beecu hadduu yahay qabla buduwi salaax inuu ku asixi karo bishardilqadci. Zarciguna waa sidoo kale, isaguna abuurka kale, abuurka cagaarina waa sidoo kale. Laa yajuusu ma bannaana, asaga kusi fasiraya wajhu shabahi waa kan. Laa yajuusu ma bannaana zarciga akhdarka ah ee iibintiisu ma bannaana ilaa bishardi alqadci, markii la goynayo in la gooyo shardigeeda maahane, sidii maaragtay mirihii geedka saaraay oo kale waayahay dheh. Ilaa bishardi alqadci goynta shardigeedii maahane, si kale uma bannaana. Wa bacda ishtidaadi alxabbi, wa bacda ishtidaadi alxabbi xabadda xubuubka ah adkaanshaheeda kadibna yajuusu lbaycu beyci waa bannaan yahay. Xubuubku haddii uu akhdarnimada ka baxo u adkaado, markaas wuxuu noqonayaa beeciisi inuu bannaanaado ishtidaadulxab. Marka ishtidaadulxab xabbigaasi wuxuu u dhigmaa buduwu salaaxu u dhigmaa oo timaartii ah, laakiin waa zarcigii waayahay. Wayajuusu waxaa bannaan albaycu bacda ishtidaadi alxabbi xubuubka adkaanshihiisa kadib, waa markii qoyaanka ka baxay oo adkaaday, mutlaqan xaaluu yahay mid baycan mutlaqan bishardin wa bigayri shardin, labadaba waa ku asaxaya markii xubuubku ad adag yahay. Walaa yajuusu ma bannaana buu yidhi. Mar hadduu beeca dhexdiisa laa yajuusu yidhaahdo, laa yasixu uu ku wada fasiraya sharxa hoose haddaad fiirisay, yacni beec iyaan asaxaynina laga wadaa. Walaa yajuusu ma bannaana, ay laa yasixu ma asaxayo bayculxabbi xubuubka la iibintiisa xaala kownihi xubuubku fii sumbulihi sabuulkiisii dhexdiisii uu yahay, waa digirtii iyo qamadidii iyo oo sabuulkii ku jira beecoodu ma asaxayo, lama ogola. Waa in maaragtay laga bixiyaa qashirka, waagada waa in laga saaro wey. Markaasaa la ogaanayaa waxa uu yahay beegiisa iyo walaljawzi wallows dheh. Walaa yajuusu ma bannaana buu yidhi bayculjawsi jawska nooca la yidhaah iyo wallowsi lowska, waa midhahan maaragtay inta la dubo la cuno yaa jaws iyo lows la yidhaahdaa, iyo walbaaqilaa dheh fuulkii digirta waaweyn baaqilaa la yidhaahdaa, baaqilihii alakhdari ee cagaaraa xaala kownihimaa labadoodu, labada hore waa isku lifaaqaysaa jawska iyo lowska, baaqilahana gooniyaad ka dhigaysaa, fil qishrayni qobkoodii dhexdiisa ay yihiin, labadoodii oo qobkoodii ku jira beecoodu asixi maayo dheh. Waayahay dheh, waa listitaari kulli waaxidin mima dukira fii qishrihi, Mid walbaaba, xubuub walbaaba wuxuu ku asturan yahay, waa mastuur, majhuul shay ah oo la gadayo uu xisaaban yahay, waa qarsoon yahay, waa qarsoon yahay. Marka waa in qobka inta laga faydo oo qishriga weyna inta laga bixiyo yaa markaas xubuubka la gadaya. Faslun, fasalkaanina fii axkaami lmabiici qabla alqabdi yaa la yidhaahdaa. Shaygii la iibiyey inta suuqa la keenay, qofkii iibsaday intuusan la wareegin axkaamta uu leeyahay ayuu ka hadlayaa. Ma damaanulbaayica mase waa damaanulmushtari? Ilaa ay ku kala wareegaan, intaysan ku kala wareegin baayici mushtarigi. Markaasuu wuxuu yidhi: almabiicu, shayga la iibiyey, kaa'inun wuxuu ahaaday min damaani lbaayici, kii iibinayey damaankiisuu ahaanayaa, qabla qabdihi, asaga la qabdoosashadiisa ka hor, intuusan la wareegin mushtarigu wuxuu ku jiraa damaanulbaayic. Waa kow. Marka hadduu damaanulbaayici ku jiro, macnuhu muxuu noqonayaa? Fa'dan tafriiciya la yidhaha, waxaa ka dhalanaya fain talifa mabiicu, hadduu telfo, waa telfay, waa baktiyey mathal, ama si kaloo u telfay. Fain talifa, hadduu telfo mabiici, ow amase atlafahu lbaayicu, baayicii laftiisiyaa telfiye, nabaruu ku dhufto u dhintay, ama isagaaba iska telfay, infasakha albaycu, beeci waa fasakhmaya. Maxaa yeele mushtarigii wax lagu wareejiyo lama arko, damaanka baayic uu ku jiray inta lagala wareego. Wasaqada thamaanu, lacagtii ou raadinayay baayicuna waa dhacaysa, la siin maayo mushtarigii lacagtiisii uu leeyahay, ila shaygii waa telfay, gacanta baayicuna ku telfay, damaankii baayic uu ku jiray. Wain atlafahu, hadduu telfiyo mabiicii almushtari, kii iibsadayna, istaqara, waxaa ku sugnaanaya calayhi, mushtariga korkiisa, athamanu, thamankii baa laga rabaa. Hadduu isagu telfiyey, shayguu la wareegi lahay isagaa telfiye, thamankii waa inuu iska bixiyaa, laa yasqudu thaman. Waa ko wayakuunu, wuxuuna ahaanayaa ninkan marka muxuu ku bixinaya? Ilaa lama uusan soo wareegine, muxuu ku bixinayaa thamanka? Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa itlaafuhu, mushtariga telfintiisa ou telfiyey mabiicii, yaa qabdan, la wareegid u ah lahu mushtariga, maadaama isagu uu gacantiisa ku telfiyey, iyadoo lagu wareejiyey oo uu la wareegay la xukumta waayo markuu isagu telfiyo. Wain atlafahu, mabiicii hadduu telfiyo ajnabiyun, mid ajnabiyihi, lam yanfasikh, beecii buri maayo, bal yukhayaru, waxaa la doorgelinayaa almushtari, kii la wareegayo mushtariga soo shiraysanayay, bayna an yafsakha, inuu beecii buriyo, fayaqramu, markaasuu u gudayaa alajnabiyu, ajnabigu, lilbaa'ici, kii baa'icay wuxuu u gudayaa alqiimata, qiimaha, ila isagaa telfiyey. Mushtarigiina hadde markaas wuxuu la laabtay thamankiisii ogow. Ow amase yujiiza, inuu mushtarigu beecii banneeyo oo uu yidhaahdo sidiisii beecu ha ku socdo. Wayucdi thamana, lacagtana wuxuu siinayaa baayicii, saasaa baayiciina ku tegey. Wayaqramu, wuxuu u gudayaa alajnabiyu, ajnabigu, mushtarigii alqiimata, qiimihii dhe. Ajnabigu markasta isagaa telfiyeyo, qiimihii la rabaa inuu soo gudo. Haddii marka baayic mushtarigu uu raalli ku ahay beeciyo sidaas uu u daayey, thamankii uu qaadanayaa baayicii, mushtarigiina waxa uu gudaya ajnabiga. Hadduu beecii fasakhana, ajnabigu wuxuu u gudayaa baayicii dheh qiimihii mabiica, ila isagaa telfiye. Halkana wuxuu ka hadlayaa xugum dadku inay ku macaamilaan ay u badan tahay. Shay baad soo gadanaysaa, shaygii adoon la soo wareegina suuqa inta geydidaad sii gadaysaa isagoo af ah war. Waida ishtaraa, hadduu qofku soo iibsado shay-an, shay buu soo iibsaday, ama maguurta ha ahaado, caqaar iyo manquula la yidhaahdaa, wax la rari karo iyo waxaan la rari karin wuxuu raba ha ahaado. Guryaha iyo caqaara la yidhahdaa iyo dhulka iyo manquulkana waa wixii la guri karo, qofku la wareegi karo, soconaya oo booskii maaragta uu joogay markii la gadaya laga wadayo, sida xoolaha nool iyo waxa lamidka ah. Marka wuxuu yidhi: waida ishtaraa, hadduu qofku soo iibsado shay-an buu soo iibsaday, shaygaasoo lam yaqbidhu, ousan qibdoon oo uusan la wareegin. Sidaas haddii uu sameeyo, lam yajuz, ma bannaana, an yabiicahu, shaygii inuu sii iibiyo, xataa intii yaqbidahu ou ka qibdoonayo, ilaa uu isagu shaygan la soo wareego inuu sii gado lama ogola. Laakiin lilbaayici, baayica laakiin waxaa u bannaan buu yidhi Idaa kaana thamanu, thamanku hadduu ahay fi dimmati, mushtariga dimadiisa, oo dimadiisuu ku lahaa ee looma kaashgarayn, dimadiisuu ku lahaa, waxa uu bannaan baayaga an yastabdila, inuu beddesho, canhu thamankii xaggiisa, qabla qabdihi, intuusan qibdoonin mushtarigu inuu beddesho ayaa u bannaan. Oo maxay tahay? Wadaalika mithlu an yabiica, waa inuu wax ku gado, bidaraahima, daraahim oo dimada mushtarigaahu ku gaday, fayactaada, markaasuu wuxuu ku cawaad qaadanayaa canhaa daraahimtii dahaban, dahab u dhigma, ow thawban, ama mara u dhiganta, ow naxwa daalika, ama kaas wixii lamida dheh. Shaygu maadaama markii horeba uu dimada qofka mushtariga lagu lahaa, wixii uu ku lahay waxbuu ku bedelan karaa, waxbuu ku bedelan karaa. Taas marka beec noqon mayso. Ictiyaadaa la yidhaahdaa, ciwad qaadasho dheh. Marka waxaan nidhi hadduu qofku shay soo iibiyo, ilaa uu la soo wareego siima iibi karo. La soo wareegiddu maxay ku soo xasile? Waalqabdu, qibdosashadu, shayga la qibdoodo, qabdigaasoo fiima ladii kii dhexdiisa ahaada yunqalu la guurinayo, wixii la rari karo, yakuunu wuxuu ahaanayaa qabdigaasi binaqli, in laga raro booskii, meeshii in laga raro ou noqonayaa. Wadaalika kaasi mithlulqamxi, qamadida, iyo wa shaciiri, heedi, iyo wixii lamid ahay wey. Xubuubkaas noocaasa waa la rari karaa. Marka meeshii aad ku iibisay oo lagugula wareejiyey yaad ka qaadaysaa. Qibdoosashadu saasay noqonaysaa, qibdoosashadu saasay noqonaysaa. Waayahay dhe, hoose wuxuu ka leeyahay, bal sharxa hoose fiirsha. Mithlu lqamxi, wadalika mithlu lqamxi iyo washaciiri weeye, iyo walxayawaani, xayawaankii nafleyda, arigii suuqa la keenayay. Falaa yaxsulu qabduhu, qabdigiisu ku xasili maayo, ilaa binaqlihi, in laga guuriyo maahana, min mowdicin, meeshii lagu faasaxay, limowdicin, meel kalena la geeyo. Inta xarig ku xiraan, waa yaqaanaan badankooda, xarig intay ku xiraan oo meeshii ka wadaanay geed ku xiranayaan, waa sax weeye. Meeshii laga wad, meeshii lagu faasaxay waa laga waday, meeshii meel la geeyaba qabdam saasaa la yidhahda. Qofku waa la wareega, waa sidaas. Shaygu manquul markuu yahay qaabkaasaa loo fiiriyaa la wareegidiisa. Wa fiimaa shaygii yutanaawalu lagu gaarayo bilyaddi, gacantana, atanaawulu macnaa qaadashaa la yidhaha. Tanaawulka gaarid iyo qaadasho labadaba waa noqda, waana isku macno, way isu dhow yihiin. Wa fiimaa kii dhexdiisa yutanaawalu lagu qaadayo bilyaddi, gacantana, yakuunu lqabdu wuxuu ahaanayaa tanaawul, qaadis uu qofkii qaado. Wadalika mithlu thawbi, maradii, iyo walkitaabi, kitaabkii way. Maktabada kitaab ka gadanaysaa, marka la wareegiddu waxay noqonaysaa inaad kitaabkii qaadatid wey oo gacantaada soo galo. Wa fii maa siwaahumaa, labadoodaas wixii ka soo haray, maa yutanaawalu bilyaddi, waxa gacanta lagu laaco, iyo maa yunqalu, wixii la guurinayo oo naqli leh, sida qamxiga iyo shaciirta, wixii ka soo haray qabdigooda. Waalqabdu fii maa siwaahumaa, la wareegidda ahaatay labadoodaas wixii ka soo haray, attakhliyatu, cidlayn weeye. Qofka mushtariga ah iyo maaragtay mabiici waa in laysu madax banneeya oo laysu cidleeya. Wadaalika kaasi mithlu daari, daar oo kale wey, wal ardi, dhulkii oo kale wey. Daarad gadaysaa, daartii markii aad qofka ka gadid, qabdi waxaa noqonayaa inaad u cidlaysido waxaaga, xamaamadaadi waxaaga inta ka qaadatid aad furihii farta ka saartid. Saasaa macnuhu noqonaya. Takhliya la yidhaahdaa, atakhliyatu bayna alcaqaari waalmushtari. Shaygii aad iibinayso, iska iibinaysay, iyo maaragtay qofkii aad ka iibisay ayaad isu madax baninaysa, waa ka dhex baxaysaa. Maguurtada saasaa la yidhahdaa qabdigeeda. Ee gurigii weli waa degan tahay, furihiisii adaa haysta, waxaasu gadid maaha, la wareegid maaha. Waa inaad u cidlaysaa ood madax banaysaa qofkii aad ka gaday, markaasaa la dhihi karaa qabdi. Waayahay, falow qaala albaa'icu laa usallimu lmabiica xataa aqbida thamana, wa qaala almushtari laa usallimu thamana xataa aqbida almabiica. Wuxuu leeyahay baayicii iyo mushtarigii waxay ku heshiiyeen shaygan inay kala gataan. Intaasaad iga siinaysaa, waa kaa siinayaa. Waxaa la rabaa marka baayicu mabiica inuu wareejiyo, mushtariga ku wareejiyo, mushtariguna thamanka inuu ku wareejiyo baayica, oo isdhaafsadaan.
Baayicii wuxuu yidhi thamanka mabiican kugu wareeji maayo ilaa aad lacagta marka hore ii dhiibtid. Mushtarigiina wuxuu yidhi ilaa aad mabiica ii dhiibtid lacagta kugu wareeji maayo. Saasoo kale markii ay iskaga hor yimaadaan maxaa xal ku noqonaya? Taasuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi falow qaala albaayicu, waa dadaan is aaminsanayn oo xoogaa shaki iyo waxaa ku kala jira. Falow qaala albaayicu, kii baayic ahay oo suuqa mabiica keentay, haddii uu yidhaahdo laa usallimu, dhiibi maayo almabiica kii la iibinayay oo la gadayay, xataa aqbida, ilaa aan la wareego athamana lacagta oon qibdoodo. Wa qaala almushtari, kii shiraysanayey oo la wareegayeyna wuxuu yidhi laa usallimu, ana dhiibi maayo athamana thamanka, lacagta dhiibi maayo, xataa aqbida, ilaa aan qibdoodo almabiica. Farfar ku taagaa la yidhaahdaa. Fain kaana athamanu, thamanku haddii uu yahay marka fi dimmati, hadduu dimada dhexdeeda ahaa oo thaman maaragtay xaala uusan ahayn oo hadda la dhiibaya wax dimada lagu gadayo uu yahay, ulzima waxaa la laasiminayaa albaayicu kii iska iibinaya bitasliimi inuu dhiibo awalan marka hore. Uma yulzamu, haddana waxaa la laasiminayaa almushtari kii shiraysanaya bitasliimi asla inuu thamankii dhiibo. Waa markii wuxaysan mucayan ahayn. Wuxuu yidhi wain kaana thamanu, thamanku haddii uusan dime ahayn mucayanan uu yahay, mid mucayana haddii uu thamanku yahay, ulzima labadoodaba waa la laasiminayaa macan isku mar. Oo sidee bay tahay? Bian yu'maraa, labadoodii waa in la faraa inay wareejiyaan, fa yusallimaa, markaasna ay u dhiibaan labadii shay, mabiicii iyo thamankiiba. Thaman iyo muthamana la kala yidhahdaa. Ilaa cadlin, ilaa dii cadlin, qof caadilah ayay u dhiibayaan labadooduba. Caadilkaasu uma markaas ka gadaal caadilku dheh, uma alcadlu caadilkii yucdii wuxuu siinayaa likulli waaxidin mid kasta xaqahu xaqiisa dheh. Marka yow ka bilaabayaa way waa su-aal. Midou ka bilaababa waa soconaysaa, isagaa go-aanka iska leh, siduu u bilaabo unbay ku soconaysaa. Baayica hadduu ka bilaabay, hadduu mushtariga ka bilaabo, baayica wuxuu siinayaa thamankii, mushtarigana wuxuu siinayaa mabiicii. Midka rabowna ka bilaabi karaa, laa ba'sa bih.